Waxaan rabnay caawa inaan war-saxaafadeed yar ka sameyno cudurka coronavirus. Sidaad arkaysiin, gadaashay waxaa taagan guddiga qaybihiisa kala duwanaa ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ka hortagga cudurkan. Haddii aan hadalkayga ku bilaabo warbixin yar oo ka kooban waxyaalihii qabsoomay oo dhacay. Howlaha caafimaad ee xakameynta cudurka COVID. Wasaaradda caafimaadka waxa ay si joogto ah u wadaa baarista dadka looga shakiya xanuunka. Waxay samaysay xarun lagu daaweeyo bukaanka laga helo iyo wacyigelin joogto ah, dabcan iyadoo kaalmaysanaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laga bilaabo 10-kii bisha Maarso, wasaaradda waxa ay howlgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, taasoo qaada ilaa iyo 100 qofood. Xarunta weli waa ay shaqaysaa. Dadkii la geeyey waa ay dhammaysteen muddadii loogu talagalay. Hal qof oo ka mid ah dadkii lagu karantiilay waxaa laga helay cudurka. Dhammaan dadka la karantiilay waxaa diyaaradaha ay la soo saarnaayeen dad laga helay cudurkii. Dadkaasna waxay dhammaayeen ilaa iyo 166 qofood. Dhammaantood waa lala socday xaalkooda, waxayna dhammaysteen muddadii la socoshada. Haddaan ka hadalno baaritaanka cudurka shaybaarka, ilaa inta la howlgeliyey shaybaarka qaranka 7-dii Abriil, waxaa la baaray 186 qofood oo looga shakiyey cudurka. Waxaa laga helay 80 qofood. 80-kaas laga helay, 70 ka mid ah waa rag, 10-na waa dumar. Dadka u badan ee xanuunka laga helay waxa ay da'dooda u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 40 jir, kuwaasoo ah 60% bukaanka la xaqiijiyey. Bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, boqolkiiba in ka badan 90 waxa ay joogaan magaaladan Muqdisho. Inta testiga lagu sameeyey markii laga soo bilaabo 16-kii Abriil 2020-ka waa 193. Inta la xaqiijiyey inay positive tahay, inta xaaladood oo positive ah waa 80. Inta la xaqiijiyey ee positive-ka ah ee labka ah waa 70. Inta la xaqiijiyey ee dhadiga ahna waa 10. Ilaa iyo maanta galabta waxaa la baaraya ku dhowaad 47 xaaladood kale oo aan sugayna berri haddii Alla idmo natiijadooda. Haddii aan fiirino da'da ay u dhexeeyaan dadka laga helay cudurka, 0 iyo 20 sano da'da u dhexaysa waxaa laga helay 3. 20 ilaa iyo 40 sano dadka jirana waxaa laga helay 48 qofood. 40 ilaa iyo 60 jirna waxaa laga helay 16 qofood. 60 iyo ka badanna waxaa laga helay 13 qofood. Guud ahaan tirada sidaan horey u soo sheegay waa 80 qof. Magaalada Muqdisho inta qofoo laga helay waa 73. Magaalada Hargeysa waxaa laga helay 5. Magaalada Kismaayo waxaa laga helay 2. Tirada guud waa 80. Ilaahay ha u naxariista, jannadina ha ka waraabiyo. Waxaa cudurka u dhintay 5 ruux oo 3 ay ku dhimatay isbitaallo markii laga soo qaaday sambalka oo baaritaanka loo diray kadib geeriyooday. Dadkaas waxay u badnaayeen dad xanuuno hore la tacaalayo u ildarnaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu jannada ka waraabiyo. Daaweynta bukaanka. Wasaaradda waxay u astaysay Isbitaal Martiini inuu noqdo xarunta daaweynta. Markii isbitaalka loo asteeyey la tacaalidda bukaanka laga helo cudurka, waxaa loo qoondeeyey 46 sariirood oo keliya. Waxaa yaalay 8 mashiin oxygen ah oo midkood uusan shaqaynaynin. Sidoo kale isbitaalka ma lahayn xarun daryeel bukaanada daran, ICU. Waxaa la dhammaystiray dhismaha qaybta ICU-da. Waxaa la dhigayaa 25 sariirood oo qalabkooda u dhammaystiran yahay si loogu daaweeyo bukaanka u baahan ICU. Waxaa la kordhiyey tirada mashiinada oksijiinka. Hadda waxaa yaalla 50 sariirood oo leh mashiinka oksijiinka Kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka uu xanuunku ku rido neef qabad. Waxaa isbitaalka hadda taallo 10 bukaan oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Waxaa loo soo wareejiyey 10 takhtar iyo 10 kalkaaliya caafimaad oo laga keenay isbitaalka Digfer oo si joogto ah isbitaalka u joogaya ilaa iyo shaqada ay ka dhammaynayaan. Markii ay dhammeeyaan geli doono karantiil, group kalena uu bedeli doono haddii Alla idmo, si iyagana badqabkooda loogu tala loo xoojiyo ee ummaddina ay u kaalmeeyaan. Daawada, agabka iyo qalabka caafimaadka. Dowladda waxa ay heshay ku dhowaad labaatameeyo iyo ka badan mitritan oo isugu jira qalab, agab iyo daawooyin caafimaad loogu talagalay la tacaalidda cudurka COVID-19. Agabka waxa ay isugu jiraan kuwa loogu hortago faafidda iyo badbaadinta howlwadeennada caafimaadka loo yaqaano PPE, personal protection equipment, daaweynta bukaanka, agabka caafimaad sida sariiro iyo mashiino. Dhammaan kaalmadaas waxaan ka helnay dowladda sida Jack Ma Foundation, ninkii maalqabeynka ah ee ugu deeqa waddamada Africa 54-ta inuu u diro gargaar caafimaad, waddanka United Arab Emirates, hay'adda WHO, hay'adda IOM iyo hay'adda ACF. Kaalmada u dambeysay ee shalayna soo gaartay waxa ay ka timid Jack Ma Foundation, waxaana isugu jirtay toddoba shay oo soo socda: swabs oo ah ilaa iyo 18,900 oo xabo, extraction kits oo ah 18,912 loogu tala, waa alaabaha shaybaarka uu isticmaalo si baaritaanka loo sameeyo, medical disposals oo uu ka mid yahay PPEs, dad dharka la xirto marka la daaweynayo ama la baarayo, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ay xirtaan, oo ah 30,000, 3,800, raalli ahaada, maaskiga, maaskarada lagu xirto oo wejiga, face shield, oo ah 3,800, shan ventilation machines oo shan xabo ah, iyo medical gownka oo ah 36, medical gloves, geedaha gacmaha la gashto, oo ah ilaa iyo 19,000. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii deeq nala soo gaartay. Wacyigelinta wasaaradda waxay si joogto ah u wadaa fariimaha wacyigelinta ka hortagga cudurka laga baahiyo ilaa iyo 15 raadiyo, kuwaasoo ku yaalla guud ahaan waddankoo idil. Dhammaan tirada guud ee fariimahaas la rabay in la gaarsiiyo waa 6 milyan oo qofood ugu yaraan. Wacyigelinta way socotaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay ee wacyigelinta iyo ka hortegidda cudurka coronavirus. Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa mar walba in aan xakamayno cudurkan. Ilaahay ha naga haayo. Siyaabaha aan ku dadaali karna inaan ku xakamayno waa ka hortagga, annagoo raacna talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan howlwadeennada caafimaadka ee ah in gacmaha ugu yaraan 20 seconds la dhaqo, saabuun lagu dhaqo, in la kala dheereeyo dadka masaafada isku jirsanayaan, social physical distancing, in meelaha buuqa aan la isugu tegin la yareeyo oo aanan la ciriiri la gelinin. Dadka qaba cudurrada ee raaga, chronic diseaseska, oo ah dadka aad ugu nugul cudurka, waxaan ku waaninaynaa bulshada in xanaano gaara la siiyo, inaanan ciriiri la gelinin, in laga hortago wax kasta oo dhib u keeni kara iyo in guriga la joogo. Qof allaalo qofkii awooda, waxaan isku dayaynaa wax allaala wixii tabarteena inaan qaybino, in face mask afka la xirto meelaha baabuurta iyo shirarka iyo bannaanka markii loo baxo. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno cudurka aan ka hortagiisa. Waxaan isku waaninaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga haayo, laakiin aan dadaalno sidaan u xakameyn lahayn. Aad iyo aada u mahadsantihin.